Galabta waxaa la wada ciyaaraya kulan ciyaareedka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana wada ciyaaraya waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba mikrofoonka Kunyo Barrow TV waxaan la jeclaan qaadan doonaa shacabweynaha ku dhaqan oo aan ka weydiin doono su'aalo la xiriira dhankaas oo ciyaarta. Saaxib, soo dhowow adigoo mahadsan.
Waa ku dhowaa, saaxiib.
Magacaaga?
Magacayga saddexan waa Abubakar Cabaas Saciid.
Ciyaarta u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Galmudug aad taageero u tahay?
Waxaa taageero ahay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed maxaa u rajaynaysaa?
Koonfur Galbeed waxaa u rajaynayaa guul.
Dhanka iyo saadaalinta, Koonfur Galbeed meeqa isleedahay ku badan karta?
Koonfur Galbeed waxay ku badan doontaa 2-1.
2-1 ayay ku badan doontaa. Ma jiraa fariin aa u dirayso xulka Koonfur Galbeed?
Xulka Koonfur Galbeed waxaan dirayaa inay is adkeeyaan kulanka, inay adkeeyaan.
Waa mahadsantahay, soo dhawaada. Walaal, kusoo dhawow adigoo mahadsan, magacaaga saddexan?
Cabdiqaadir Bar Cabdiqaadir, waa dhawa.
Galabta waxaa la wada ciyaaraya kulan ciyaareedka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana wada ciyaaraya waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Galabta taageer u tahay?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Galabta Koonfur Galbeed maxaa u rajaynaysaa?
Guul u rajaynaa.
Meeqas leedahay ayaa ku badan karta dhanka saadaalinta?
2-1.
Waan gartay. Ma jiraa fariin aa u dirayso xulka Koonfur Galbeed? Aye, fariintaada?
Waxaa leeyahay jiro jooga.
Waan gartay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaciisa saddex waxaa la dhahaa Najiib Maxamed Nuur, ku magac dheer Najiib Naani.
Galabta waxaa la badansan yahay ciyaar u dhexayso Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciyaartaasi bal ka waran adi ahaan, yaas leedahay ayaa guulaysan doona?
Wallaahi kulankaas wuu adag yahay, laakiin waxaan is leeyahay si walba Galmudugaa badanaysa insha Allah, waxayna ku badanaya 2-0.
Ma jiraa fariin aa u dirayso ciyaartooyda ee Galmudug iyo macallimiintooda?
Aha, waxaaba ku kalsoonahay waxay tahay macalinkeena ama coachkeena Axmed Tahliil, iyo gooshana waxaan rajeynaya insha Allah laacibkeena Diini.
Waa mahadsantahay adigoo. Soo dhow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Anigoo magacayga ku bilaaba Qays Abuukar Nuur, saddexdeeda magac, waa dhowahay.
Ciyaarta u dhexayso Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ciyaartaasi bal yaa taageero u tahay?
Aan idhay markaa ka hadlo, horta Koonfur Galbeed taageero u ahay, maadaama oo Koonfur Galbeed gobolkii uu yahay, kama soo horjeesanayo guuli gobolnimo, wax walba uu rajeeyaa ma fahanti. Koobkaana waxaa jeclaan lahaa inuu Baraawo yaalo, la keeno Baraawo, looga dabaaldego.
Waan gartay. Dhanka iyo saadaalinta bal ka waran, Koonfur Galbeed meeqa is leedahay ku badan kartaa maadaama taageerooyin u tahay?
Wallaahi waxaa isleeyahay Koonfur Galbeed horta iyo Galmudug waxay isku garaaci doonaan 3-2 ku dhammaan doontaa ciyaarta. Markaas aadaaliyo, Koonfur Galbeed ayaa inoo badi doonta, saddex dhali doonto, Galmudugna labay dhasho doontaa.
Waan gartay. Ma jiraa fariin aa u dirayso xulka Koonfur Galbeed?
Xulka Koonfur Galbeed waxaa dhihi lahayay hore usii socda, gul ayaa idin rajeynaa, mar walba garabkiina taaganahay, reer Koonfur Galbeedna waa wataan.
Kusoo dhawow telefishinka yaraadiyaha Kunyo Barrow TV adigoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Cali Maxamed Cabdi.
Cali, galabta waxaa la wada ciyaaraya kulanka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana wada ciyaaraya waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciyaartaas bal galabta ka waran.
Insha Allah aan waxaa taageerayaa Galmudug. Galmudug waxay ku badinaysaa 2-1. Ayadaa hal ku hormareyso, waa laga keenayaa, halay ugu bedeleysaa Koonfur Galbeed.
Waan gartay. Ma jiraa fariin aa u dirayso xulka Galmudug?
Waxaa u rajeynayaa guul, waxaan ayaa soo dhowaada adinkoo ciyaar wanaagsan ayaa dheelaysiin.
Waa mahadsantahay. Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaal xabeedka Baraawe.